Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada golaha wasiirada dagaalka ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqay ama soo dhisay maalinnimadii shalay ahayd. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa jirtay hadalhayn badan oo ku saabsan dhammaystirka iyo isku shaandhaynta xubno ka mida golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo in muddo aba si weyn looga doodayay, baraha bulshadana lagu qaadaa dhigayay. Waxaa soo baxay xubnahaasi oo ilaa shan wasiir ah, waxaana inta badan dhab noqday hadalhayntii yacni bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayeen kuwa ay noqonayaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada. Xubnahani golaha wasiirada ayaa marka aad u kuurgasho hanaanka ama habka xulistooda, waxaa kuu soo baxaya in aan lagu soo xulin aqoontooda, khibradooda shaqo iyo hufnaanta iyo kartida ay u leeyihiin gudashada waajibaadkooda, laakiin lagu soo xulay ama lagu doortay in ay yihiin siyaasiyiin dagaalyahano ah oo ka barbar dagaalami kara amaba uga horeyn kara safafka dagaalka siyaasadeed hoggaaminta ugu sarreysa dalka. Markaad fiirisa qaabka yacni lagu soo xushay wasiiradan, waa run inay muddo dheer siyaasadda kusoo jireen, inay leeyihiin aqoon yacni ku filan, laakiin aqoonta iyo siyaasadda muddada dheer ay kusoo jireen waxaa uga muhiimsanaaday dowladda qaabka la doonayo in ay yacni uga dhex muuqdaan siyaasadda Soomaaliya. Sida aynu wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa la ansixiyey oo ay gacanta u taageen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka saddex cutub oo ka mida dastuurkii uu soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Haddaba, si loo meelmariyo dastuurkaasi ama ugu yaraan loo helo siyaasiyiin si cadcadaani ku jirto ugu halgami kara rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, ayaa la dhihi karaa waa loo soo xushay. Ee dabcan ma aha anoon xaqiraynin aqoontooda, khibradooda siyaasadeed iyo weliba muddada dheer ee ay ku soo jireen hanaanka hogaamineed ee Soomaaliya xubnahani, haddana danta iyo ujeeddada laga leeyahay ayaa muujinaysa wasiiradan in ay tahay mid la doonayo in loo adeegsado fulinta siyaasadda gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, taasi oo aan u adeegaynin danaha qaranka Soomaaliyeed. Saa waxaan u leeyahay, wasiirada bal hadda aynu fiirino kuwooda ugu cadcad ama maaragtay loogu hadalhaynta badan yahay. Waa wasiirka amniga qaranka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, iyo wasiirka tamarta iyo biyaha. Yacni afartaasaan soo qaadanaynaa, waa shan, laakiin afartaasaan soo qaadanaynaa oo ah afarta ugu cadcad ee aan yacni ku doodayo in lagu soo xushay dagaalyahanimadooda, wax iska dhicintooda iyo xaalad abuurnimadooda, iyo in deegaamada ay ka soo jeedaan ay noqdaan furihii lagu geli lahaa ee ka dhex shaqayn lahaa. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, toddobaadyadii lasoo dhaafay tan iyo yacni intii uu bilowday ololaha la doonayay in lagu ansixiyo dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradad xoog leh oo xaafadda uu ka soo jeedo wasiir Fiqi ka imaanaysay baa jirta. Waxaa hormuud u ahaa yacni xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda xaafadda ama deegaamada Galmudug. Waxay cod dheer ku sheegeen dastuurkani inaanu ahayn dastuur u adeegaya danaha qaranka Soomaaliyeed, meelka dhacna uu ku yahay dastuurkii hore ee dalku uu lahaa ee qabyada ahaa ee ay ahayd in la dhammaystiro, laakiin laga doorbiday mid madaxweynaha ama kooxdiisa Damujadiid Danaheeda ka duulaya, yacni danaheeda ku bilowda kuna dhammaada. Maadaama marka xildhibaanadii ka soo jeeday aagga yacni Galmudug ay mucaaradeen, Axmed Macalin Fiqi waa siyaasiga lagu tuhunsan yahay inuu yahay siyaasi dagaalyahana, wax badan aan ka leexleexanin ama aan ka warwareegin, markii loo baahdo, maxaanku idhahdaa, to si cad yacni usha ugu dhufan kara waxa la doonayo, yacni difaac adag noqon kara ilaa iyo muddo. Intee difaactami karaa, intee xarbiyi karaa, intee frigfriglayn karaa, waa gooni. Marka Axmed Macalin Fiqi laguma soo xulanin oo kuma imaanin khibradda iyo aqoonta uu u leeyahay arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda waxa la yidhaahdo, waayo wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda ugu yacni miisaanka culus, ama haddii si kale aan u dhaho, waa wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka oo dhan iyadu maamusha. Waa wasaarad aada u mug weyn, waa wasaarad yacni qofka ka shaqaynaya uu yahay ugu yaraan in uu leeyahay 10 sano oo khibrad ah. Inta badan aqoonta waxaa laga horumariyaa khibradda qofku uu leeyahay, shaqada uu qabanayo uu u leeyahay. Marka Axmed Macalin Fiqi waa run, waa aqoon-yahan, waa siyaasi muddo dheer kusoo jiray siyaasadda, laakiin tani ma ahayn wasaaraddiisii. Baydh ugama bilowna, alif iyo ba toona ugama bilowna. Hadday ka tegi weydo inuu yani maaragtay safarro un dibadda dalal iyo wax ku tago waa suuragal, laakiin ma aha diblomatic maarayn kara danaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ay tahayna in uu ka howlgalo fagaarayaasha caalamiga ah. Luuqadda looga hadlo diblomaasiyadda iyo luuqadda maaragtay to dee caadiga ahina waa kala labo. Marka ma aha siyaasi diblomaasi ah leh khibrad diblomaasiyadeed inta anigu aan ka ogahay. Haddii dee anigu aan ku gafayana waa goonideeda, waana maaragtay to ka cudur daaranaya, laakiin intaan ka ogahay baan ka hadlayaa, oo ah in uu yahay siyaasi inta badan arrimaha amniga iyo maaragtay arrimaha gudaha iyo meelahaas xilal kala duwan ka soo qabtay. Marka dee farqiga u dhexeeyana waad garan kartaa. Wasaaraddii marka arrimaha dibadda sababta loogu doortay Wasiir Fiqi waa in uu yahay siyaasi dagaalyahana oo ka dhex dagaalami kara kana difaaci kara dowladda Galmudug aagaga kala duwan ee yani maaragtay kaga soo furmi kara. Taasi ayaa lagu xushay baan leeyahay. Marka ee ma aha yani khibraddiisa aqooneed ee diblomasinimo iyo aqoonta uu u leeyahay arrimaha dibadda mid ku yimid ma aha, ee waa mid ku yimid wixii kale aan sheegnay. Okay, Wasiir Xoosh Cali Xoosh Jibriil waa siyaasi in muddo ah siyaasadda kusoo jiray, muddo dheerna kusoo jiray, waana yacni siyaasadda Soomaaliyana dee aan dhihi karno wuxuu ka mid yahay dadka ugu maaragta muhiimsan ayuu ka mid yahay, baarlamaankana muddo dheer kusoo jiray. Siyaasi Xoosh waa siyaasi aad iyo aada u firfircoon oo yacni muddada kusoo jiray siyaasadda, weliba ka dhex muuqday. Haddana soo xulashadiisu waxay muujinaysaa in loo soo xushay aragtidiisa siyaasiga ah ee uu kaga soo horjeedo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in lagu soo xushay, ee aan lagu soo xulanin khibradda siyaasadeed iyo aqoon durugsan oo uu u leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Yacni ma yaqaana melihi, laakiin waxa hadda lagu soo xushay iyo xilka loo magacaabay marka la fiiriyo, yacni sababta loo soo xushay baa ka muhiimsan xilka. Xilka waa shaqo uu qaban karo oo uu ku filan yahay, aqoonteed leeyahay, aragtideed leeyahay, intay dooniba ha la ekaatee, laakiin danaha laga leeyahay ayaa waxay muujinayaan in ay tahay in loo soo xushay siyaasi ka mida xubnaha siyaasadeed ee ugu cadcad mucaaradka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, laguna liiliyo yacni xarfaantii Aranjan, yacni xubin ka mida inuu yahay. Taasi marka waa mid muujinaysa in loogu talagalay siyaasi Cali Xoosh Jibriil in uu ka dagaalamo yacni aagaga kala duwan ee Puntland, yacni dowladda kaga soo furmi kara, Sidii uu u difaaci lahaa, uga hortegi lahaa, uga maaragtay to kolba dee qaabka ugu habboon ee uu ku difaaci karo xukuumadda iyo dowladda uu qeybta ka yahay, yacni qof awooddaa iyo kartidaa leh inuu yahay ayaa maaragtay to inoo muuqata inay tahay sababta loo soo xushay. Marka siyaasi Jibriil xirfadiisa iyo mas-uuliyaddiisa shaqo ee muhiimka ah waxaa dowladda uga muhiimsan hadda aagaga ay tahay inuu ka dagaalamo ee uu difaaca ka galo. Marka waxaan leenahay isagana soo dhawow, waana filayaa shaqadaada in aad qabsan doonto. Okay, siyaasiga kale ee isna Ismaaciil Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa madaxweyne xogeenkii hore ee Jubbaland oo yacni aada wada garanaysaan, muddo dheerna isagii Axmed Madoobe ay saaxiibo soo ahaayeen, furimo badanna ay, maxaanku idhaahdaa to, jilbaha soo dhigteen, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dagaal caadiyaba ah. Haatan General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa wasiirka amniga qaranka, waa hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu miisaanka culus ama la dhihi karo waa yacni indhaha qaranka marka laga hadlayo dhinaca amniga iyo xaaladaha maanta taagan iyo daalku qaabka ay tahay inuu u wajaho. Waa wasaarad aada u miisaan culus. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil dabcan waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa, hadda maaha, waa senator ahna wasiir, khibrad dheer oo dagaalna leh, maxaan ku idhahdaa to siyaasadda Soomaaliyana 30kii sane ee lasoo dhaafay ee jahawareerka iyo maaragtay qubqacda ay ku jirtay kolba fagaare kasoo muuqanayay buu ahaa, yacni fagaareyaal kala duwan kasoo muuqanaya, hadday dhinaca hogaamiye kooxeedyada tahay iyo haddii ay tahay dhinaci maamulada iyo federaalka, yacni furimo badan ama goobo badan ayuu kasoo muuqday. Okay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil maadaama uu yahay sargaal ciidan, amniga iyo arrimaha ciidamadana aqoon durugsan uu u leeyahay, haddana waxaan isleeyahay si la mida saaxiibadii hore laguma soo xulanin aqoonta dhinaca amniga uu u leeyahay iyo khibraddiisa durugsan ee amni ama ciidannimo, ee waxa lagu soo xushay inuu yahay siyaasi ay xorgufi kala dhaxayso, aragtida dhinaca siyaasaddana ay laba mowqif kala taagan yihiin Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Okay, waxaa marka lagu soo xushay waa duufaanaha iyo dabaylaha siyaasadeed ee uu ku kicin karo ama kaga hortegi karo wax kaste oo caqabad ah oo kaga yimaada dhinaca Jubbaland dowladda federaalka ah marka loo baahdo aagag yacni kala duwan in laga difaaca dowladda oo dhinaca Jubbalandna. Waxaa weeye waa shaksiga yacni loo arkay hadda inuu yahay kan ugu habboon ee kasoo bixi kara, gudan karana waajibaadka iyo danaha loo igmada ee ah difaaca dowladda Xasan iyo Xamse ay garwadeenka ka yihiin. Marka wuxuu kala mid yahay marka siyaasiyiintii hore arrintaasi, waana waxa lagu soo xushay oo ay tahay in yacni loo adeego danaha kooxdan. Yani horeyba wuu uga tirsanaa isagu Damujadiidka inuu ahaa baan jeclahay. Isagu maa Damujadiid maahayna, UPD buu ahaa mise UDP buu ahaa. Aduu xisbigii Xasan Sheekh uu xambaarsanaa ayuu guddoomiye ka ahaa, welina inuu yahay waa jeclahay. Muhiimaddu marka looma soo xulanin kartida, khibradda, aqoonta iyo waayo aragnimada amni ee uu leeyahay in uu ku hogaamiyo wasaaraddan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ee waxaa loo soo xushay la xafiiltanka, ka hortagga iyo difaacidda duufaan kaste oo ka imaan karta dhinaca Jubbaland, oo weliba la filayo si fudud inay dhowaan ku bilaabato. Okay, Cabdullaahi Bidhaan, wasiirka tamarta iyo biyaha inuu yahay baan jeclahay. Isaguna waa mucaaradka ayna isku fiicnayn madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, dhinacan SSC na kasoo jeeda. Sababta isagana yani xilkan loogu igmaday waa la dareemi karaa, waa in uu riixo oo wax ka riixo oo Cali Xoosh Jibriil uu la riixo yacni wax kasta oo Deni ka imaan kara dhinacan.
SSC na uu noqdo yacni maqaalin lagu soo dabo oo uu halkaasna ka howlgalo, halkana ka howlgalo, yacni laba furimood inuu si isku mida uga howlgalo. Waa hal dhagaxa marka Cabdullaahi Bidhaan oo yacni laba shimbirood la doonayo in uu hal mara dhulka dhigo. Isagana marka waa dareemi kartaa ahmiyadda iyo danta maaragtay tu laga doonayo inuu dhinacanna Wasiir Xoosh uu kala galo difaaca iyo dagaalkaba, dhinacanna uu noqdo yacni hoggaanka ay tahay in uu ka gado siyaasadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Wasiiradan afarta ah, afartaba waxaan leeyahay howlaha laydin igmaday ee ay tahay in aad ka soo baxdaan, dee waad garanaysaan qaabka aad u wajihi lahaydeen. Midnaba loo sheegi maayo sidii uu xaafadiisa uga hortegi lahaa. Xoosh waa garanayaa, Ismaaciil Fartaag waa garanayaa, ninka la yidhaahdo Fiqi waa yaqaanaa, Cabdullaahi Bidhaanna waaba howlihiisii. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan iyo howlgal wacan ayaan idiin rajaynayaa e bal hadda aan idin aragno wixii aad soo kordhisaan iyo wixii aad la timaadaan iyo qaabka difaaca iyo weerarkaba aad uga qayb qaadataan. Waa la hubaa oo la hayaa inaad yacni howlkariin tihiin, laakiin haddee kuwa idinka soo horeeya yaa laga yaabaa inay idinka sii howlkarsan yihiin. Waa hagaag. Mar haddii lagu soo xushay xubnahan golaha wasiirada ah, xirfadooda iyo kartidooda dhinaca xaalad abuurka iyo xujo oogista iyo la xisaabtanka xaafadahooda, maxay ku soo kordhin karaan nidaamka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba dadaalada ay ku jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse? Sida aniga ii muuqata, wasiiradanu waajibaadkooda waa gudanayaan, laakiin iyagana duufaanta iyo dabaylaha ayuunbaa qaadi doona, waxayna la mid noqon doonaan xarfaanta iyo weliba saaxiibada jahawareerka dhinaca siyaasadda ah uu la soo daraso. Waayo dee iyaga shaqaa u taale, laakiin kuwa aanay shaqa u oolin ayaa ka hor imaan doona. Taasina waxay curyaamin doontaa hawshooda. Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsena shaqooyinka ay u igmadeen kama gaadhi doonaan ama ma noqon doonaan kuwo sida ay ka rajaynayaan ay ugu hirgalaan. Waayo dee waxa la doonayana waa la garanaya, waxa la diidan yahayna waa la garanayaa. Waxa ay doonayaan Xamse iyo Xasan in yacni ay ka dhigaan arrimaha dawliga ah oo dhan yacni qabow galool gele, qasab ku hirgeli, iyo annaga rabitaankanaga ayuunbaa sax ah. Taasina mid socon doonta oo ka gadmaysa dadka Soomaaliyeed maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay isu soo jiidid iyo isu maaragtayto dhimrin, tanaasulaad iyo wax badan in laga maaragtayto munaaqashoodo, ee uma baahna qasab iyo qabow galool geli iyo ku kirkir. Waxa ay soo kordhinaysa male. Wasiir la magacaabayna ma filayo wax badan inuu la imaan doono, laakiin hogaaminta siyaasadeed ee maanta ayay yacni aragtideedu tahay wax walba iyaga doonistooda in lagu saleeyo. Waxaan leeyahay marka wasiiradan iyo wasiirada kaleba bal waynu arkaynaa hadda sida ay waajibaadkooda u gutaan. Shaqadooda ma Xasan baa qaadan doona mise way ka dhacsan doonaan oo maxaan ku idhahdaa waxay noqon doonaan wasiiro guta waajibaadkooda? Waayo dee wasiiradii hore ayaynu ognahay wasiir shaqeeya oo dowladdan maanta la dhihi karo waa uu ka dhex shaqeeyaa oo waa muuqataa ma ay jirto. Kun baa u yar, kun baa u weyn, Xasan baa u weyn, Xasan baa u yar. Ayagana waxaan leeyahay ugu yaraan difaacda xilalka iyo maaragtay wasiirnimadiina, oo qoladana ka difaacda, qoladanna maxaan ku idhahdaa iyagana dee ka difaacda. Waayo dhan walba inaad u howlgashaan baa laydinka doonayaa oo aan shaqadiinniina maxaan ku idhahdaa qabanin dad kale, howlihii laydinka sugayeyna aysan baylihin. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan filayaa inay indhaha ku hayaan qaabka ay wax u dhaqaajin doonaan iyo weliba howlgallada ugu horeeya ee ay bilaabaan wasiiradaasi iyo waxa ay ku soo kordhiyaan ama ay ka soo kordhiyaan deegaamada ay ka soo jeedaan ee Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo SSC Khaatumo.
Oo ah yacni meelaha ay ka soo kala jeedaan wasiiradaasi, waxa ay kusoo kordhiyaan, waxa ay ka dhimaan, waxay dowladda uga galaan, dhammaanteed maalmaha inagu soo foolle iyo waktiga iyo waayaha ayaa soo bandhigi doona. Ee tan iyo is arag maqal dambe, nabaday iyo nooli kulante.